Riyooyinka ugu argagaxa badan, sida ilkaha qofka inay ka daadanayaan oo kale, inuu libaax ku riyoodo kale, bal riyooyinkaas hal mar noo taataabo.
Haddii qofka uu ku riyoodo oo gurigana markaasi uu ku joogo qof xanuunsan, waxay leeyihiin markaasoo kale qofkaas tiisaa gelayso.
Macalin Muuse, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay sababta gabdhaha ay mar walba masaska ugu riyoodaan, gabdhaha yaryar saad sheegtay?
Riyooyinka cagsiga noqdo ee laga naxnaxo ayna ka mid tahay. Kow, waxaa kaloo ka mid ah riyooyinka laga cabsado ee iyadan ku furmaayo.
Haddii gabadha ama wiilka, dabcan gabdhahaaba isaga badane riyooyinka, hadday ku riyooto qofkii jeclaa ama asagoo la haasaawayo ama asagoo romantic la jilayo ama xitaa ayagoo galmo samaynayo, maxaa riyadaas lagu fasiri karaa?
Gabadha waxay ku khasban tahay habeenkii oo dhan bahle inay cunaan. Bahlahaas macnaheeda waxaa waaye xasad, yacni gabar kale xasdooso, qof kale xasdooyo, qofa ilka daba wado. Qaarna way ka badbaadaan, qaarna way asiibtaa, toosay ugu dhacdaa marka.
Adigase ma ku haminaysaa su-aashaas? Haddaadan rabinna ma ka jawaabi kartid, waa diidi kartaa yaa.
Okay, Waa ka jawaabaya, toosaan uga jawaabaya.
hadhow fuustaa ii riixday ay dhihi. Marka lagama wada tashanaya haddii imkaaniyaadkaada aad heshid, waa saddexaysanaysa, waa afaraysanaysa, waa labaysanaysaa, adiga Macalin Muuse ahaan?
Aniga haddii imkaaniyaad ay jirto, hadda imkaaniyaad way jirtaa, ma dhahay ma jirto, xitaa ma dhahay. Hadda aniga maanta haddaan u baahdo aan yeesto, laakiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada RTN Podcast. Maanta barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Macalin Muuse oo aad aad u wada garanaysaan, ahna macalin, ciyaaryahan, tiktoker, youtuber, adiga shaykhul kulli ah. Maanta waxaan ka qaadaynaa waraysi dhinacyo badan ka taabanaya, sida arrimaha bulshada, tafsiirka riyada iyo guud ahaan noloshiisa. Macalin Muuse, kusoo dhawow RTN TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad aa umahadsantaa Shiine, sidoo kale RTN TV. Runtii markii aan kusoo biiray social mediaha waxay ahayd weliba aaladan TikToka markii aan ka hadlayo labadii kun iyo waxay ahayd iyo 20kii dabayaaqadiisii. Sababahana waxay ahayd xilligii coroonaha, xilligaas oo dadka la wada xareeyey oo dadkii oo dhan la yidhi mataqaanaa la isma arki karo, dugsiyada lama tegi karo. Marka waxaa igu soo dhacday fikrad ah in dadka si online ah wax aan ku barno. Sababtaasaa horta keentay inaan TikTok soo galno. TikTokna maalmahaasuu soo baxayo, viral noqonayo, dadku aad ay u isticmaalayeen, ilaa marka dambena aan gaarsiinay ilaa iyo 200 iyo in ka badan oo arday ah oo TikTok aan ka dhex helay oo guryahooda si nidaam online ah aan wax ku barno. Fikradda TikTok horta saasay ku timid, laakiin maantana heer fiican ha gaarna, maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaad marka ku dhex lifaaqday ood casharo ku bixin jirtay ama su-aalo badan aad ka jawaabi jirtay dhanka tafsiirka riyada. Tafsiirka riyada marka guud ahaan cilmi fan ahoo la barta miyaa, mise waa wax kugu soo degto oo sida?
Tafsiirul axlaam fikraddaas waxay ku timid dabcan qofka social media markuu isticmaalayo inta badan, yacni dadku su-aal waxbay soo weydiiyaan, maba ugu sii jirto. Dumarka intooda badan waa dadka saameynta ay ku yeelato xagga riyada. Haddii ay arkaan nin garweyn oo khamiis xiran, qof walba oo garweyn, shiikhaada ama yaanu ahaanin, iyagu waxay jecel yihiin "Shiikhow, riyooyinka ma fasirtaa?" ay ku dhahayaan. Waa dabeecad dumarku ay leeyihiin. Marka Ilaahay amarkiis su-aashaasaa igu badbadatay. Gabar ka mid ahaa marka riyo commentiga igu soo weydiisay kitaab, marka waxaa ii yaalay Tafsiiru Alaxlaam kitaab la yidhaahdo, kitaabkaasaa ii yaalay. Gabadha marka, gabdhaha inta badan maadaama ay iska dee caadifadda ay ku badan tahay, cabsida ay ku badan tahay, habeenkii waxay ku riyoodaan masaska iyo xayawaanaadka ku riyoodaan intooda badan, waxyaabahaasay ku riyoodaan intay gabadha ay tahay. Waa markii la guursaday kadib barnaamij kale iyo uur iyo dhalmo iyo ay ku riyoodaan. Marka gabar baa waxay isoo weydiisay ilaahay markiisa, aniga masaa nafta ii keenay macalin. Marka arrintii yaa kitaabadii baaritaan ku sameeyey, gabadhiyaan u tarjumo, waa u fasiray. Markaasay wixii aan u sheegay iyo wixii rabtaa iswaafaqay. Markaasay waxay tiri, "Alla Ilaah, waa asiibtay, waa sida aad igu sheegtay." Waay tiri, way dhacday. Markaasay ii bila. Marka waxaan ogaaday marka bulshada intooda ugu badan inay aad ay u xiiseynayaan maxay fasirka riyooyinka. Xoogaa marka dhinacaasa u janjeeray. Marka dambe waxaan bilaabay inaan live soo galo oo livekaba aan ku fasiro, ku tafsiiriyo, ku macneeyo. Yani dadku marka waxay iska dhaadhiciyeen inaan waxaan aniga aan cilmi ahaan ama jaamacad aan uga soo baxay, laakiin ma ahan. Kutubada sidaan u raajicinayay, su-aal ii weydiiyey aan u soo baarayay, wixii marka maskaxdayda galeen waa xifdiyey marka.
Macalin Muuse, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay sababta gabdhaha ay mar walba masaska ugu riyoodaan, gabdhaha yaryar saad sheegtay?
Waa su-aal muhiim ah waaye. Waa la kala qaadayaa.
Gabdhaha waxay ku riyoodaan aan dhahnay masaska. Sababaha masaska ay ugu riyoonayaan gabdhaha, gabadha waxyaaba waxaa jiro ay iyadu ay yacni special ay ku tahay, yacni sida cunto karintoo kale si fiican u taqaanaa, waxay taqaanaa ay qurux gooniyay leedahay. Gabadha gabadha kale waxba uma ogola inta badan. Gabdhahana markii ay wax ay yani special ahaan ay u haysato ama qurux ama cunto karinta ay u fadhisoo kale ma qarsan karto. Gabadha kale saaxiibteeda aan uma torayso, maasha Allah ma dhehayso. Gabadhaas gabadh kale il xaggeeda ka soo gaare. Markii ka soo gaarto gabadha waxay ku khasban tahay habeenkii oo dhan bahle inay cunaan. Bahlahaas macnaheeda waxaa waaye xasad, yacni gabarh kale xasdooso, qof kale xasdooyo, qofa il ka daba wado. Qaarna way ka badbaadaan, qaarna way asiibtaa, toosay ugu dhacdaa. Marka masaska macnaheedu macnaha intooda badan maxaa waaye? Xasadkay tilmaamaan, xaasidnimaday tilmaamaan. Masku qaniinayo kale, qof saaxiibka oo ku goosanayo kale waaye. Yacni inta badan saasay ugu riyoodaan gabdhaha masaska, saas waa macnaheedu.
Marka gabdhahay arrintaas gaar u tahay, okay, waa isla fahnay. Markay weynaadaan oo la guursado maxay ku riyoodaan?
Markay weynaadaan oo la guursado, iyadoo waxay inta badan ku riyoonaysaa iyadoo uur leh. Haddii weliba waxay badanaa markii gabdhaha qaarkood ay ilmaha ama uurku ka soo daaho, waxaa niyadday waxay ku haysaa maalin uun inay hooyo noqoto. Marka waxaa arkaysaa niyaddii waxay ku haysay ee habeenkii ku riyoonaya iyadoo uur leh, iyadoo dhashay, iyadoo cunug nuujinayso, iyadoo cunug dhibta ku hayso. Markaasay waxay ku leedahay, "Shiiqow, 8 sano." Su-aashii ay ku weydiinaysaa waxay noqonaysaa, fiiriya, "Shiiqow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 8 sano aa lii qabaa, welina Ilaahay ubad ma siinin. Xalay waxaan ku riyooday anoo cunug yar nuujinayo." Warka waa iska cadyahay jaa marka, yani warkaas waaba cadyahaaba, leanna gabadhan 8 sano ilmo Ilaahay ma siinin, xalayna waxay ku riyootay iyadoo ilmo dhasho, ilmo nuujinayso. Taas macnaheeda marka maxaa waaye? Waa niyadday ku haysaa, iyadiyaa niyadda ku hayso. Marka xadiidu nafsiga dhan culamada tan oo kale, qofka wax walba wuxuu ku fikiraayo inuu ku riyoodo ee ka mid tahay. Waxay kaloo ku riyoon kartaan gabadha ninkeeda aad iyadoo u jecel oo kale. Shaydaanka waxay dhahaan, ina shaydaana yajri min ibni aadam majra dami waaye, shaydaanka dhiigga meeshuu maruu marayaa. Marka waxaa arkaysaa gabadhan maskaxdeeda waxa ka buuxa ama ku jiruu shaydaanka qiyaasayaa. Ninkeeday aad u jeceshahay, habeenkii shaydaanka wuxuu isaga soo dhigayaa marka ninkeeda oo kale, ilaan shaydaanka wuxuu awood u leeyahay wejiguu raba inuu saarto. Ninkeedu isaga soo dhigayaa, ninkiioo furay, ninkiioo naag kale la guursaday, ninkiioo nacay, waxaasuu u sawiraya watusa gabadha. Marka markays buuq iyo dagaalaa bilaabanaya. Marka gabdhaha xaasaska ah badanaa riyooyinkooda maxaa waaye? Waa la ila guursaday, uuraan yeeshay, anoo naag kale la guursadaan ku riyooday, waxaanba umaleynaya aniga ninkaan. Hadda ka hor aniga qisa igu dhacday, way jirtaa qisa dhacday. Waxaan xusuustaa gabadhaa waxay ku riyootay ninkeeda oo naag kale la guursanayo. Waaga markuu beriy kuleetiga qabsato dhub, ama aniga ama iyada. War say wax u jiraan? Yaa waa iyada, riyo waaye, ama aniga ama iyada. War walaalay, wax jira ma lahan. Maya, ama aniga ama iyada. Aniga riyadeeda been maba sheegtay bay soo istaagtay. Hadda gurigeeda dhanay saas iga burburisay. Fahamtay adiga? Ragga qaarkood waxaa jira dee aan u tureynin oo markiiba dhahay, hayi waayahe, furin maarata ahaa, waaya waa furantahay, orod bax, ilxaqii baalik. Rag dhahayaa jira, mogtahay, ama haddaadba ku maseeris waa waaladsaan maba ku wada joogeenna oo kale. Hadhow marka gadaal dambe kala xumaan, markaasay leedahay gurigeed marka, wah, maxaa sameeyey aniga? Qaladkan aan ku dhac maxaa waye? Macquul ma ahan be maguri wixii. Marka shaydaankiyaa ka dhex baxaya jirkeeda, no, shaydaankiyaa ka dhex baxaya ha.
Haddii gabadha ama wiilka, dabcan gabdhahaaba isaga badana riyooyinka, hadday ku riyooto qofkii jeclaa ama asagoo la haasaawayo ama asagoo romantic la jilayo ama xitaa ayagoo galmo samaynayo, maxaa riyadaas lagu fasiri karaa?
Riyadaas iyada ah, haddii gabadhu niyaddeeda markaasi ay ku jirtay oo kale ninkaasi saaxiibka ay la tahay oo aad jacaylka uu ugu weyn yahay oo kale, waxaan dhihi karnaa markaas oo kale waa nafteeda waxay ku sheekaysatay, xadiidu nafsiga ah. Laakiin gabadha haddii ay seexato iyadoo weese qabto, iyadoo daahir ah oo ay seexato, oo ay markaasi ay ku riyooto iyadoo oo wiilka jacaylka kala dhexeeyo ay ku riyooto, inta badan tataxaqaq ay leeyihin, way xaqiiqoobeysaa. Gabadhaas iyada ah laga yaaba inuu mustaqbalka ay marwe ee u noqoto ninka ay jeceshahay, sidaas ay leeyihiin.
Riyooyinka ugu argagaxa badan, sida ilkaha qofka inay ka daadanayaan oo kale, inuu libaax ku riyoodo kale, bal riyooyinkaas hal mar noo taataabo.
Riyo lagu riyoodo oo inta badan dadku aad ay uga baqaan waxaa ka mid ah dadka horta dhimashada dadka ma jecla, ma ogtahay? Qofka marka uu ku riyoodo kale isagoo dhimanayo oo kale, ama qofuu adduunka ugu jecel yahu dhimanayo ku riyoonaya, marka qofkii argagaxsan, xataa time qaarkood waqtiga ma fiiriyaan, xilli dambe inay kusoo wacaana laga yaabaa iyagoo argagaxsan oo ku dhahayo.
Haddaan soo kacay, waa naxsanahay, anoo dhintayoo nafta iga sii baxaysaan ku riyooday, ama wiilkayga curudka oo dhimanayaan ku riyooday, ay leeyihiin. Arrimaha noocaasoo kale ah yaanan loo baqinaan leeyahay, sababtoo ah waa cagsi. Waa waxay leeyihiin waa duul cumur, cimrigaaga inuu dheeraanayo ayba tilmaamaysaaba. Qofka haddii uu ku riyooday leeyihiin isagoo dhimanayo, macnaheeda cagsigeeday noqonaysaa cimri dheeri. Riyooyinka cagsiga noqdo ee laga naxnaxo ayna ka mid tahay. Kow, waxaa kaloo ka mid ah riyooyinka laga cabsado ee iyadan ku furmaayo oohinta oo kale. Oohinta waxay isku beddeshaa farxaday leeyihiin. Qofka isagoo oynaya hadduu ku riyoodo farxad, cagsigeeday noqonaysaa. Inta badan riyooyinka oo shaa'ica ah ee aadka ugu badan baraha bulshada ah, ilkaha oo daadanayo. Qofkii waxaa arkaysaa ilkiyaa ka wada daadanayo ku riyoonaya, ama ilkiisu isagoo gacanta ku haysto ama iligtiyaa ka wada dhacaysa oo kale. Qofkaas laftirkiisa waxay macnaha labay leeyihin. Dadka badanaa way ka baqaan riyadaas. Qofkaas inuu gabow ama da waxay leeyihiin uu gaaro in kii dhalay iyo kii la dhashay qofka ugu dambeeyo dhimanayo noqonaya.
Waa marka uu ku riyoodo ilkihiisoo daadanaya.
Ilkiisoo daadanayo, macnaha ilkahan
Markii la duqoobay ilaan ilkaha wayba daataanba, of course.
Ilkaha qofka duqoobay waa moogtaa. Marka adi marka waxaad noqonaysaa ay leeyihiin qofka ugu dambeeyo ee reerkiina ah, haddii aad reer Cali ama reer Xuseen ama reer Maxamed ama reer Faarax haddii aad tahay, qofka ugu dambeeyo dhimanaya in adiga tahay, dadka kale dhan ay kaa horumarayaan. Macnaha taasoo kale ku macnaynayaan, macnooyin kalena way leedahay. Libaaxyada inta badan artu shaydaanka dadka ku cabsi gelgeliyo iyo xayawaanaadka, laakiin libaaxa oo kale hal mid hal maruu xun yahay libaaxa. Libaaxa haddii qof xanuunsan guriga uu joogo oo jiifo, maadaama libaaxa uu yahay yani xayawaan oo dee qofka dilayo, kow ka siinayo, muftaris uu yahay, yani kaanahum xumurun mustanfira farad min qaswara. Qaswarada waxaa laga wadaa waa libaaxa, moogta. Libaaxa maadaama uu yahay shay muftaris ah, haddii qofka uu ku riyoodo oo gurigana markaasi uu ku joogo qof xanuunsan, waxay leeyihiin markaasoo kale qofkaas tiisaa gelayso, bishardi qofka hadduu xanuunsiyaa waay. Libaaxina aad ku aragto gurigiina hortiisa isagoo fadhiyo, macnaha libaaxiya waxay markaas ku macnaynaan ay leeyihin inuu yahay malakulmoodka inuu yahay, fahmaysaa? Laakiin haddii libaaxa gabar isagoo ceersanayo kale ee ku riyooto, taas waxaa waaye dee nin khaa'in ah oo gabadhaan rabo inuu cirdigeeda iyo sharafkeeda uu gaaro, laakiin dan iyo heele iyo muraad iyo jacayl iyo mustaqbal uu ka rabatoona ma jirto. Hadday gabadha ee ku riyooto libaax ceersanayo, haa, libaax ceersanayo haddii ay ku riyooto oo riyo ay ku aragto, macnaha waxaa nafteeda nolosheeda waxaa ku jiro nin aan mustaqbal ka rabin, keliya rabo cirdigeeda iyo sharafkeeda bes, inuu macnaha bes keliya loo rabo, wax kale ma rabo, wax kale uu ka rabo ma laha, taasoo kale.
Chapterkaas halkaasaan ku xiraynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo noloshaada arrimaha bulshada. Adiga waxaad soo gashaa live, dabcan nin oday ahoo xaaslan waa tahay ama reer leh. Livekaas waxaa soo galo gabdho fara badan. Waxaa tahay nin kaftan badan, Macalin Muuse. Marka la fiirinayo kaagama imaadaan miyaa dhanka familiga buuq kaagama yimaada miyaa? Marka sidaas xitaa jeer waxaad mararka qaar soo gashaa gabdho aday ku ag fadhiyaan oo la qaraaxaysanaya, marka adiga waxaas khatar kuguma hayso?
Waa su-aal aada muhiim ah, dad badan ay jecel yihiin su-aashaan in la weydiiyo. Su-aashaan horta aniga xaaskayga khayr Allaha siiye kalsooni badanaan ka samaystay. Kalsoonida aan ka samaystay waxaa ka mid ah marka aan nolosha TikToka markaan joogo iyo nolosheeda kale way kala duwan tahay. Dadka badanaa ma fahansana. Iyada marka waxay og tahay waxyaabo badan aysan dadka aanay ogeyna og tahay iyada. Iyada waxay og tahay xataa marka aan guriga joogo oo aan iyada aan ag fadhiyo la joogo, haddii telefoonkayga lasoo waco, Shiine, anoonan sameecadda furin qof ma la hadlo. Gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, arrimo shaqa ha ahaadaan, arrimo kale ha ahaadaan, mar walbo guriga aan joogo telefoonkayga qofka markuu isoo waco speaker on waay, waa furan yahay, si ay u maqasho iyadana ay ag fadhiso qofkuu doona haada. Marka qofka marka qaarkood inuu shaqo arrimo shaqa igala hadlo, gabdhaha qaarkood ee foodada iyo soo wacay aan dhahay, marka waxaan leeyahay xaajiyadii ag fadhiso, iga xishooda ah aan leeyahay. Marka way maqashaa. Marka iyada marka waxay haysataa kalsooni aanay kuwan haysaninay haysataa. Waxay og tahay marka aniga aan iyada aan ka soo tago oo aan maxaan ku idhahdaa xafiiskayga aan joogo, gabdhaha ii imaanayaan, dee waa qof fahansan arrimaha ama social mediaha. Waxani waxna waxa waye waa nolosha runta ah, waxna waa nolosha khiyaaliga ah.
Marka aan live-ka ku jiro aan leeyahay gabdhahan, aan leeyahay dee, Ilaaha afar ii baneeyey. Marka aan leeyahay, iyada waxay og tahay ee ku jiifataa ee ku soo kacdaa ya inaanan u soconin, inaanan u soconin. Ma fahanti? Weli waxaan kugu darayaa, hadda ka hor maruu casuumaad uu ii fidiyey Wasiir Shabalaza, aan waxaa eri su-aasha noocan oo kale intil ii weydiiyaa, waxaa eri haddana niyad waxaa la ii weydiiyey niyaddaada ma ku jirtaa oo kale, oo aan iyada aad niyadda ugu dhisa, aan dhahayo haddana ma rabo, berina ma rabo, saa dambana ma rabo, iyadaa kun karooniya. Hadalkaasay ilaa hadda hilmaami laaday xusuusataa, macnaha meelaa kusoo xiray.
Adiga ma aaminsan tahay tacadud zawjaad waxaa loo yaqaanaa afar xaas inuu qofku guursan karo ninka ragga ah? Adigase ma ku haaminaysaa su-aashaas? Haddaadan rabinna ma ka jawaabi kartid, waa diidi kartaa yaa.
Okay, Waa ka jawaabaya, toosaan uga jawaabaya su-aasha tacadud zawjaad.
Hadhow fuustaa ii riixday ay dhihi.
Ama ani horta aan raalli ku noqdo ama aanan ku noqonin, waa wax Ilaahay uu baneeyey waaye. Yani dabcan waa wax oo diinta shareecada ee baneysa waaye. Ama laakiin adiga ma ayidsan tahay mise haa? Dabcan ani waa ayidsanahay ninka ragga ah, ha aad iyo aad. Ninka ragga ah waxaan aaminsanahay aniga inuu labeesto, saddexeysto, afareysto, waa arrin aan ku taageerayo waaye haddii imkaaniyad ay jirto.
Marka lagagama wada tashanaya haddii imkaaniyaadkaada aad heshid, waa saddexaysanaysa, waa afaraysanaysa, waa labaysanaysaa, adiga Macalin Muuse ahaan?
Aniga haddii imkaaniyaad ay jirto, hadda imkaaniyad way jirtaa, ma dhahay ma jirto xitaa ma dhahay. Hadda aniga maanta haddaan u baahdo aan yeesto, laakiin hal midaa jirto, Shiine. Mid jirtaa waxay tahay, Shiine, gabdhihii haddii aan ku labeesan lahayn, ku saddexaysan lahayn, ku afareysan lahayn, gabdhihii cabsi cabsiya noqdeen. TikTokaa gale, Facebookaa gale, YouTubea gale, gabar waxaad arkaysaa falanqeynayso afaaraha oo dhan, gurigii wixii dhici lahaa, wax walbo gabadhiyaaba ka hadlayso, falanqeynayso. Adi marka gabadhaas keliya ah waxaa laga yaabaa inaa fikirkaagaba ay beddeshabo.
Social media hadda gabdhaha ku jiro 80% waxay ka tageen dhaqankii.
Gabdhaha ku jiro. Dhaqankii ay ka tageen, xishoodkii ay ka tageen, waxay doonaan ay ku hadlaan. Marka hal gabar keliya laga yaabaa inay maskaxdaada dhanba ay bedeshaba, adiga fikriga ay bedeshaba, aad is tirahdidba wax la guursada adduunka maanta moo joogaanba, yaa la guursanaa? Marka waa cabsidaasaa jirta mooyaane.
Mar horaad labaysan lahayd, saddexaysan lahayd, oo hadda barnaamijkan waa soo daynaynaa, ma cabsanaysid?
Barnaamijkan waa la soo daynaa, fasaxa u tihiin, ma fahanteen?